Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, habeen, maalin, waqti kasta idinta insha Allah idin wacnaado. Marka hore aan ku salayna xabiibkeena, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Kusoo dhawaada waqtiyadeeni quruxda badna iyo qisooyinkeeni aan u bixinay Daawada Rajada. Bal maanta asla fiirino qisadana. Waa qiso qurux badan, waa qiso haddana xikmad aad u weyn ay ku jirto. Bal ila dhageysta. Wiilkan wuxuu yiraahda, waxaa la dhahaa magacayga Maxamed, waxaan ahay buu yiri reer Masar, waxaan ku noolahay laakiin wadanka buu yiraahday ee United Kingdom ama wadanka London. Wuxuu yirahday, alxamdulilah, zawjadeedu waxay ii degan tahay Masar, laakiin xilli kastoo ijaaze ah ama aan fasax kasta ah waan u imaadaa iyo sidaa ehelkayga usaa booqdo, asxaabtayda, reerkayga, waalidkayga. Xilli kastoo aan fasax helo waan soo baxaa. Wuxuu yiri maalintaas iyo arrinta igu dhacayso waxaan ahaa buu yiri mid soo baxaya ama kusaa wajahan wadankiisa oo Masar ah. Xilligaa waxaa telefoonka igu jirtay buu yiri zawjadeeda ilaa aan madaarka ka gaarayay. Wuxuu yirahday waxaan ku soo baxay buu yiri gaajo oo yacni quraac kama gaarin, oo waxaa taagneed xilligii buu yiraahday diyaaraddu ay kacaysay, waxba kama hadhin. Marka waxaan door biday buu yiri in aan madaarka aan wixii aan cunto aan ka helayo aan ka cuno, maadaama aan wato lacag bidaaqad iigu jirta ama kaar credit buu wataa. Dan wuxuu yiri markaa meeshii gaaray ilaa zawjadeedii ila hadlaysay gurigii ilaa madaarkii ayaa waxaan bilaabay buu yiri kaarka oo sidaa loo marsado oo mashiinka ah oo ATM-ka la dhahayo. Kaarkiiba wuxuu yiraahday aan mashiinkii aan mariyey, zawjadeedna way ila hadlaysaa. Dan wuxuu waxaan kala soo baxay wixii yaraa oo madaarku iga rabay ama yacni tagsiga marka uu rida galay oo kale, just waxaa lagu galaa maxaa waaye nambaro iyo lacag oo yacni online ah oo kaarka lagu goosto. Wuxuu yidhi alxamdulilah, meel kasta kaar baa yaala. Waan soo dhaqaaqay. Markaan soo galay buu yidhi madaarka dhexdiisii ayaa waxaan dareemay buu yidhi inaan gaajo zaa'ida iyo haysay. Waxaan israaha buu yidhi kaarkaaga la soo bax oo aa ku cuntid buu yiraahday wax quraac iyo gaajada kaa bi'isa because wuxuu yidhi aad ayaan u gaajaysanahay. Mase wuxuu yidhi boorsadii markaa furay kaarkii kuma jiro. Dhinac kasta waa u dhaqaaqay, dhinac kasta waa u dhaqaaqay. Waxaan u cararay buu yidhi securitygii, nimankii meesha ilaalinayay, kuwa wuxuu yidhi kaamaraadka hor joogay, please, please ii baara, kaarkii wuu iga dhumay. Waxaan dareemayay buu yidhi inuu nin idaba taagnaa arono inuu qaatay in kale. Wuxuu yidhi meel kasta buu yidhi kaamaraadkii baa furay, kaarkii baa la eegay. Wuxuu yidhahday macal asaf, yacni waa ka xunnahay, wax kaara kumaanu helin. Wuxuu yidhi anigiyo mar fikiraya mar yaaban ayaa wuxuu yidhaahday safkii galay. Diyaaraddii waxay u wajahan tahay madaarka weyn Istanbul ah. Wuxuu yidhahday madaarka Istanbul yacni waxaa lagu galaa transit dheer, waqti dheer, 8 hours ayaa sugayay buu yiri. Dan meeshii markaan fariistay wuxuu yidhi gaajada i haysa. Wuxuu yidhahdaa qaxwahaygii, cuntadii aa cunaysay, breakfastiga, wuxuu yidhi waxyaabo badan baa isoo xasuusiyey. Wuxuu yidhi haddana iska daa, Ilaahay qadar uu kuu qoray weeye. Waxaa samaysaa kule kaarka ma lumayo oo waa dhul international ah oo kaarkaaga wuxuu kugu xiran biiman, lama jabsan karo, laakiin haddana waa kaa lumay. Wuxuu yidhi waxaan iskala soo baxay buu yiraahday buug. Waxaan is iraahday buu yiraahday 8da saacadood ilaa aad ka gaarisid buu yiraahday wadankaaga Masar iskaba maxay ahayd afkaaga xiro oo soom. Dan wuxuu yidhi maxaa soomaa? Marka buuggiisa oo kala furay waxaa dhahaa haddaa finjaan qaxwo cabi laheyd, haddaa biyo waa haraadantahay, wixin waxyaabo badan baa maskaxdii sidaas isugu ka ururisay. Wuxuu yidhi anoo sidaa u fadhiya ayaa horteed waxaan ka arkay buu yidhi meel dhan oo yacni madcam ah ama restaurant ah oo dadku wuxuu yidhahda cuntooyinka kala soo baxayaan, yacni chickenka, jabsiga, hilibka, yacni waxyaabaha sandwichka, pizzada. Wuxuu yidhahda waa dareemaysaa nin gaajaysan, fartii baa dhexdiisa uga qaniini. Haddana waxaa irahda ilaahu rabbiyo adaa xaaladeeda ujeeda oo wuu iga dhumay oo qadartaada ku qanacsanahay. Yaa rabbi, yaa rabbi baa irahday, ilaahu rabbiyo ujeeda xaaladeeda, ilaahu soo astur, hoosta ka ducaystay. Wuxuu yidhaahday alxamdulilah, waa iska fadhiistay, buugayaan iska sii jeesaday. Waxa uu yiri waa madaar weyn oo ummadoo dhan wuxuu yiri saa isku dhinac dhaafayso oo ummadoo dhan wada marayso. Waxaa soo dhaqaaqay unbuu yiraahday wiil Carab ah oo Kuwaiti ah ayaa wuxuu halka ka soo baxay, boorsuu wataa. Boorsadii ayuu wuxuu yiri ii dhiibtay. Wuxuu yiraahday walaalkayo xoogaa yariisa iyahay, halkana wax yar kasoo qaadanaya, boorsada agtaada ammaanaha igu ahaato. Okay walaalkii baa iraahday, waxba ha ka warwarin.
Wuxuu yiri, wallaahi wuxuu maqnaa buu yiri muddo yariis ah oo 3 daqiiqo, 2 daqiiqo iyo bar meelahaas xoogaa yar dhaafsiisan, aan ka badnayn. Markiiba ugu soo noqdo, boorsadiisii buu qaatay. Wuxuu igu yiraahday, "Waa mahadsantahay, walaalkaye." Wuxuu yiri, ninkii uu iga dhaqaaqay, wuxuu rabaa in uu yacni meeshaas madcabka iyo restaurantgaasayt inuu wax ka soo qaato. Wuxuu yiri, intuu istaagay unbuu dib iisoo fiiriyey. Markaasuu yiraahday, "Walaalkayo, maxaan kuu casuuma aan kuu soo qaadaa?" Waxaa idhahday, "May, may, waxba iisoo qaadin, alxamdulilah, waa dhargsanahay." Hoosta waxaa ka dhahaa buu yiri, "Allah, qofka wax garta fiicana, Ilaahow wax le ii garta, Ilaahow wax ii garta." Wuxuu yiri, anigii ayaa hoosta iskala sheekaysanaya. Dan wuxuu yiraahday, "May, may, may, walaalkii, waxba ma u baahanay, alxamdulilah. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxbaan kuu soo qaadaya ee fadlan ha igu diidin." Okay, waxaa rabti soo qaad. Chicken miyaa kuu soo qaada? Hilib miyaa kuu soo qaada? Maxaa kuu soo qaada? Bariis, yacni waxbuu iisoo taxmay. Adiga waxaa rabtid iisoo qaad, ani waxna ma kala dooranayay. Dan maxaa dhacay buu yiri, wuu tagay wiilkii, wuxuu iisoo qaaday buu yiri chicken iyo bariis iyo adduun iyo wax kasta isku jira, oo xitaa casiirkii ku jiro, oo juuskii ku jiro, oo wuxuu yiri saladkii ku jiro, oo wax ka maqan ayna jirin ayuu ii keenay. Wuxuu yiri, meeshii alxamdulilah, gaajada i haysa iyo diifta iga muuqata, subxigii ilaa oo qada la taagan yahay oo transit lasoo marayo, afkay waxuma saarin. Gamcahaygu yiri waa sidaas, way qalalan yihiin. Dan wuxuu yiraahday, "Walaalkayo, wax makuu sheegaa?" baa ku yiri. Isagii baa ku dhahaya. Suu yiri, "Haa." Wuxuu yiraahday, "Ilaahay addoommada aduu ii kaasoo dhex saaray, waxaasoo khalqiya meesha socdo." Wuxuu yiri, "Aduu Ilaahay ii kaasoo hogaamiyey." Wuxuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri, "Waxaa iga dhuntay," buu yiri, "kaarkaygii ATM-ka ayaa iga dhumay." Oo wuxuu yiraahday, halkaas anoo madaarka joogo oo London intaan soo tegin buu wuxuu yiri iga dhumay. Nimankii security u tegay, nimankii wax ii heleen ma jirto. Wuxuu yiraahday, gaajada i haysa Ilaahay baa ogaa. Wuxuu yiri, alxamdulilah, addoommadii dhan Ilaahay baan baryaysa niyad ah, "Ilaahu Rabbi, addoommadaada mid kamida isoo saqira." Aduu ii kaasoo saqiray. Intaa dhaqaaqday baa weliba igu soo noqotay oo weliba igu qasabtay buu yiri inaa casuumad ii fidisid. Wiilkii wuxuu yiri, wallaahi wuu ooy, ilmada wuxuu yiri saas uga daadatay wejigiisii. Markaas wuxuu yiraahday, anigii aan dejiyey. Wuxuu yiraahday, "Fiiri, addoommada Ilaahay," buu yiraahday, "markuu niyad u baryo oo weliba," buu yiraahday, "uu adiga iimaankaaga fiirinayo, addoon addoommada ka mid ah buu Ilaahay kuusoo adeejinaya." Inaa dhaqaaqa waa rabo, haddana wuxuu yiraahday si ayaa niyad iyo qalbi waxaa la yiri qofka u tag oo casuun. Wuxuu yiri, wallahi tallaabo intaa qaadi kari waay baa dib soo fiiriyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Fiiriya, meesha waxaa ku jirta, asxaabe, sito point baa ku jiro. Waxaa la fiirinaya wiilkan iimaankiisa intuu gaarsiisan yahay. Kaarkii dhan markuu ka lumay, muu ooyin, muu calaacalin, laakiin wuxuu yiri, "Ilaahu Rabbi, addoommada mid ka mid iisoo saqir. Ilaahu Rabbi, xaaladeeda waa ujeedaa." Wuxuu yiri, waxaaba ii ziyaaday buu yiri iimaan aad u badan ayaa ii ziyaaday. Ilaahay baa mahadda iska leh. Wuxuu yiri, Ilaahay qofka hadduu baryo, wallaahi ducadiisa kama aqbali waayo. Gamcihiisoo sifar ah oo yacni waxna saa ahayn ma soo celiyo haddaa si niyad oo dhab ah aad Ilaahay u baridid. Taasaana been ahayn. Marka xilliyada mowqifyada adag aa ku jirtaan, xilliyada xaaladda dhinacna aa u dhaqaaqi weydeen, dhinacaasna aa u dhaqaaqi weydeen, Ilaahay bas xasuus. "Ilaahu Rabbiyo, Rabbiyo," dheh. Maskaxda iyo qalbada intaa soo jeesid, Ilaahay ka anamaynu ku hortaagan yahay. Samee. Qiso yar oo anigii ku dhacday ayaa idinka sheekeynaya. Waxaan aaday dhaktar. Dhakhtarkii markaa aaday, wax lacaga maan haysan. Dan lacagtii markaa haysay, wuxuu yidhi, "Lacagta waa inaa intaa aa bixisid." Boorsadeeda aan watana lacagtaas intaas ilay kuma jirto. Waxaa yidhi, "Ilaahu Rabbiyo, xaaladeeda waa ujeedaa, wax aan hayo maanta ma jirto, adiga bes baan ku haystaa in ay maqashid oo aa iisoo adeegsida dhakhtarkan." Intaasasaa u hadlay. Dhakhtarkii wuxuu igu yiraahday, "Crazy miyaa tahay? Yacni miyaa waalantahay? Maxaa iskula hadlaysaa?" Because ani inta is ilaaway baa waxaa moodayay ka-anama Ilaahay inuu sa ii hortaagan yahay, aan waxaan rabaan u sheeganayo. Dhakhtarku wuxuu yidhaha, "Beri soo noqo, beri baan hawsha kale aan kuu qabanaya, maanta intaan keliya kuu qabanaa." Anigii xitaa haddaan noqdo, wax lacagtaas intaa lig xataa beri ma soo helayo. Waxaa kaaga taran transportka, wixiina waa u baahanaho, anigina waa xanuunsanahay. Ilaahay ayaa indhaha intaas isku qabtay Baa wallahi Ilaahay baryey. Dhakhtarkii isagoo faraxsan buu yidhi, "Ha ka warwarin, anigaa kuu qabanayo waxaa rabtid, lacagna kaama qaadanayo, intaas free ayaan kugu qabanayaa, intaasna waa intii aad lacagta bixisay." Taas buu yidhi, "Ha ka warwarin, maskaxdaada marna ha gelin." Maxaa iga soo hartay? Hee, waa mahadsantay, waa mahadsantay dhakhtarkiina ku dhaho, isagoo faraxsan oo weliba counseling ii raaciyey, oo weliba waxyaabihii kale aan u baahnaa meeshii aan kasii helayay oo warqad iigu qoray, oo uu yiraahday, "Hadday xitaa aad garan weydid, nambarkayga qaado oo ila soo xiriir." Marka Ilaahay subxaana watacaala aad ayuu noogu dhow yahay. Wuxuu rabaa inaan keliya barino oo xaaladda gamcaha u taagano, xaaladaha adag marka ku jirno iyo kuwo kastaba. Laakiin marka kasta Ilaahaaga xiriir la laho. Ilaah haddaa xiriir aad u weyn aa la leedahay, wax kasta kurbo ku haysata Ilaahay wuu kaa faydiyaa. Sheeko yar oo igu dhacday baa idinka sheekeynayaa oo iyadana tan oo kale ah. Meelba waxaan ka sugayay warqado. Warqadihiiba waxaa laigu yiraahday inta la isoo wacay ninkii dhan oo meesha mas-uulka ka ahaa, "Waxba kuuma qaban karna, waa ka xunnahay, waqtigiina wuu kaa dhacay. Yah, ee waxaa samaysaa waa in aad processka diib u saabirowdid. Intii qaadanaysa intaasoo bilood ayay qaadan kartaa ama waaba la weyn karaaba." Subxaan Allah, aad baa u naxay maalintii. Laakiini sidaa markuu ereyga igu sheegayba markiiba ma naxin, laakiin waxaa idhahday, "Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, Allahuma khlif lii khayran minhu, wax ka khayr badan iigu bedel." Ilaahay ayaa aada u bariyey, u bariyey, u bariyey. Isla markiiba message ayaa ii soo celiyey oo yacni text ah oo la yirahda, "Hawshaada beri baa lagu galayaa, beri waa inaad timaadid." Yah, marka hore maxaa lagu yiraahday? "Waxba kuma qaban karno." Laakiin Ilaahay baan aada u bariyey, aada u bariyey, duco keliya. Yah, waxaa markiiba reply baa ii soo celiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala niyad haddaa u tiraahdid, waxaa arkay dad badan oo channel ku jira oo noo soo duceeya, xaala adaa adag, dhib baa nagu jirta. Iska istikfaarso, tasbiixso, Ilaahay bari. Waqtiyada aa meelaha kale ku dhimanaysidba Ilaahay bas iska bari. Ducadu maxay kaa xijaabaysaa? Waxyaabo badan. Ilaahay waxbaa weydiisatay, yaah, waxaa laga yaaba waxa inuu ku siinin. Gaari baa weydiisay, kuma siinin. Guriyaa weydiisay, kuma siinin. Waxaa weydiisatay maybe awlaad, laakiin waxaas wax ka weyn oo adag ayuu Ilaahay kaaga qabanaya, uu kaaga celinaya. Marka ducada marna maaha ama waa adduunya kugu sina ama aakhiro. Soo adiga marna ducadaasi kaama lumayse, ducaysta. Dadka dhahaya "Hala iisoo duceeye", waa caadi, jamc waa laisku duceeya, laakiin adigu Ilaahay carabkaadu ku rabiyaa, yaa ina adigu ducaysatid oo niyadaada ilaa qofkaas niyadiisa admaba tihidbo. Ilaahu Rabbi dhibta ka qad waa dhahaysa, haa, laakiin Ilaahay qofkuu rabiyo waa qofka ibtilaaga ama dhibta ku jiro. Insha Allah, asxaabteeda qaaligaha, qisadaas cajiibka ah ee qosolka badan leh ee haddana maxay ahayd xikmadda ku jirto inaa ka faa'iidaysteen rajaynaya. Channelka Xaq Noo Siiyo wuxuu idinku leeyahay subscribe iyo like iyo share, 1 milyan hala gaarsiiyo si dhaqso ah insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo qisooyinkeena.